Sheeg jacaylkaaga magaceeda.
Aniga?
Ah.
Faahini Roode Cabdirashiid Maxamuud Ismaaciil, halkaan ka salaamaya.
Maxaad farriin u diraysaa?
Dee waxaan ku leeyahay in yar baa hadhee, cagaha dhulka ku hay, xaaji.
Hayisi.
Naxariista eegmada lagu abshiro, erayada sidaan ogay anfacay ubuxdiyo wadnihidhiyo mana.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhabaal Digital oo barnaamijkeena su'aalaha ahaa. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuumay laba legend oo walgaransi. Haddaan xagga soo ka bilaabo, waxa weeyaan Nagiib Xaaxi, Baabka Burco. Caawa barnaamijkeena iyakaa ku casuuman. Saaxiib yaal, intaan iyaka barnaamij ku wareejin, waxaanu ku taagannahay waddada 200,000 hal la gaadhsiiyo. Kusoo dhawaada Dhabaal Digital.
Abta Dhambaalo, aad baan kuu salaamayaa, kanaalkaagana waan ku dhowahay, adiga iyo Neeroo kamarada inoo haya, si kaliya laabaan idiin salaamayaa. Dee asxaabtadana waan salaamaya. Waxaan leeyahay sida adigu kaga dhawaajiyay 200,000 dhac inagu tuura.
Aad iyo aad.
Waa idinkaa sanadka cusub.
Insha Allah.
Inagoo 200 iyo dheeraad marayna, insha Allah.
Horta Dhabaal aad baa kuu salaamaya. Koley dee Dhabaal markii nagu horreysay maaha, dhowr jeer hore waa ka soo muuqanay. Meeshana waa meesheenii. Waa ku dhownahay Dhambaal.
Aad iyo aad.
Howlwadanada Dhambaal waa salaamanaa dhammaantood, adigoo noogu dhow iyo Neerana aad baa idin salaamanaa, insha Allah bidlahi kariim. Dadkana waxaan leeyahay lagu tuura 200 ee kee, insha Allah bidlahi kariim, si deg deg ah. Dhambaal, the one and only legend, waa kuwa tagaray kartara.
Sidoo kale aad soo dhawataa. Aad iyo aad baa saaxiib mahadsantihiin, sharafkurkiina ahaato. Caawa barnaamijka labadiina weeyaan, su-aalihii bartaasay inagu jiraan, anuu su-aalnimo weydiinayo.
Sax.
Su-aalihii bartaasay kula jiraan, waad kala soo dhex bixisiin.
Qoraal ah.
Haa, waa isweydiinaysiin.
Waayahay.
Anaa naga dhex baxaya, bartaasa ka daawanaya.
Markaa su-aasha qofka la soo baxa uu akhriyayo qofka.
Adu marka la soo baxdid ma akhrisay, isaga weydiinaysa.
Waayahay.
Isna saasoo kale.
Gobin maanaa bilaabaya.
Waa bilow.
Waayahay, dadka caanka ee social media isticmaala, Jamaalow, dhammaantood, walaa fanaan, walaa tiktoker, walaa weriye, walaa sheikh, walaa siyaasi, social media qof kastoo isticmaalo kamarad saas kugu qabtaa, haddii lagu dhaho qof ka saarayaad ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa Faladegan. Kaasa ka saar lahaa.
Sababta raaci.
Sababtoo ah dee Faladegan ukac ukac jacayl ukac, maxaa jacaylka dad fadhiday haddaad yaa dadka adag kugu dhacayaa.
Beerku kaa laabaya.
Hadduu ku damceeyo. Marka waxaan kaasa ka saari lahaa.
Waay.
Weligaa jacayl ma u oyday?
Maanigu? Qof aad jeclayd ma weydiiyo, ma weydo su-aashaas ka dhiganta soo maadoo qofkii haysta xataa.
Mee weligaa jacayl ma u Yacni ama ha haysatid ama ha kaa tago, adu jacayl ma oydo?
Maya, wallahi jacayl dartii ma ooyin, laakiin waan cadho ooyey. Waayahay, Allahu akbar, Dhambaalo abti mataa. Waay, su-aashan waxay ku oranaysaa, Jamaalow, maxaad qabataa markaad keligaa tahay?
Anigu marka keligaa yahay, saaxib, marka keligaa yahay
Ilaahay laga baqayaad, Ilaahay la kaashato.
Ilaahay laga baqayo dee, Ilaahay la kaashanayo dee. Waxaan iska aad u isticmaalaa Snapka.
Snapchat, ha, eeg, maxaad isticmaashaa laguma oran, maxaad qabataa baa lagu.
Marka social media maca laga imaado.
Ha.
Marka macal social media laga yimaado, aan keligii ahay, halkii markaan joogada markaa su'aashaas way
Cirkaba joog, laakiin adu markaad keligaa tahay maxaad qabataa?
Eeg, Maxaad qabataa marka keligii ahay, soma haddee?
Ha.
Dee markaan moolka aad u isticmaalaa.
Ha.
Nagi, waxaad sheegtay wixii kuugu la yaab badnaa ee aad la kulantay intaad noolay.
Intaan nolosheeda noolaa wixii igula yaabka badnaa, horta layaabyadii way badan yihiin, Jamaal Ciisow. Intaa dhalinyarada la yahayna qofku layaabyo badan badan buu arkaya, ma garaan?
Meed adigu Waa rune.
Qaar maskaxdu soo qabanaysa, qaar aanay soo qabanin, qaar la sheegi karayo, qaar aan la sheegi karin, laakiin layaabyada soo maray mid ka mid ah haddii aan maanta sheego, lejankii maalmihii dhaweeta Soomaalida u dhuuntay macaa lacagta loo ururiyey, ma garaan, ee iskala soo baxay markii dambe, ma garanaysa, intuu xanaaqay yidhi waa iska ciyaaraysaane.
Ee salaada hore loo soo galay isagoo hurda.
Ah, salaada hore loo soo galay isagoo lugeynayaba. Wallahi kaasaa igu la yaab badnaa, layaabyadii ugu dambeeyaan.
Markaa waxaa nin gabadhii aad u taqaanay gabadha ee ninka noqday.
Haa, miiryahaan uga arkaya gabadha ee magaranaysa, weli baan la qiiraysnaa Soomaalidu sidii ula qiiroonaysay ee habeen madow luuq nagaga soo laabtay iyadoo dhina waa la yaab, moogta.
Waan gartay.
Marka wakaa.
Haye.
Jamaalow, qof saameyn weyn kugu leeyahay ma jiraa?
Qof saameyn weyn kugu leeyahay?
Haa.
Eeg, ma qof keliya marka waalidkayga iyo dee?
Waalidkaaga marka laga yimaado, qof walba dee waalidkii saameyn wuu ku leeyahay, taasi waa iska faahin, waa qasab.
Sax.
Marka waalidka laga yimaado, qof saameyn weyn kugu leeyahay?
Qof saameyn weyn igu leeyahay wuu jiraa.
Haye.
Waa jacaylkaya.
Waa islaantaada. Maxaad halkan fariin uga diraysaa dimaashiyo?
Ayada?
Haa.
Waxaan leeyahay doontii jacaylka aynu raacno, kasoo bood.
Ay nala dalxiista ku soo bood.
Haye.
Dusheedana isku daawan doonaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa dumaash, kolley waadna daawanaysaa.
Hablaha Soomaaliyeed fariin u dir.
Hablaha Soomaaliyeed fariin u dir. Kuwiin isbaatiin, sharaftayadii baatiin, dhammaantiin waanu idin jecelnahay. Allah idin sharfo. Dee hooyada ayaa ka mid aba iyo hablaha ayagii. Marka hablaha Soomaaliyeed dhammaantood marka la isku daro, waxaanu leenahay kuwiin isbaatiin. Dumarka kale ee caalamka, walaa cadaan walaa madow walaa Chinese walaa indha buluug walaa indha cadaan, noolama sinidin. Xaliima is the best.
Waxun baad adigu leedahay dahab baa u dhalatay nasta mar hadda.
Hahey, waa ku kaa.
Haya, sii daa. Dhammaantiin waxaad leenahay adowga noolaada.
Jamaal Ciisow, dhibaatooyinka uu social mediahu leeyahay bal hal iyo laba haddayaad ka sheegto.
Dhibaatooyinka social media uu leeyahay?
Dadka caanka uu leeyahay bikaantaa.
Dhibaatooyinka social media uu leeyahay waxa weeyaan qof aanad idan isba aqoonba qofnimadaada, waxaad tahay, dabeecadaada, sidaad u dhaqanto, dad dee sidaad u socoto, waxaa laga yaabaa inuu 100 qof oo kale kusii dhahdo wey dhala kaas oo dhibaatada ugu yar uu ku geysto.
Laxan Iska garaacdo.
Haa, kaas waa sidanoo, waa qof xuno, waa sidanoo, ama waa magaraasa maxay tolay, waa binlowo, wuu kibir baday, uu isla weeyo, ama waa nacaso, waa iska Adugu dee kun wax isku idhahdo dee.
Qabiilaysto.
Marka waa dhibaato ugu fudud leeyahay. Hees aad jeceshahay qaad.
Anigu hal heesoo aan jecelahay, shukriyay nafta diirisa ku tiri dhakhtarkaygiye ma dhalan dunidani ma dhalan.
Agtaada.
Agtaada qof aan dhigaa. Haa, Maxamed Nuruddin halkan aan ka salaaminaa kaliya laaba.
Qamarka, qamarka.
Hey, meel su-aashu waxa weeye lacag ama jacayl?
Jacayl.
Marka Ilaahay ka baqataad, Ilaahay la kaashatay.
Dee markan Ilaahay la kaasho sabaa. Jacayl.
Waay, ma jilicsan.
Waayo adduunku u tagaa. Waa harkaa labaysa gelin.
Waana la wada sameeyaa baad labada qof haddii siiroo ka wada bilaaban.
laakiin laakiin Jacaylka awlaad baa ku timaadaa. Awlaadana waxaa adduunka ugu khayrka badan Ilaahay bixiyo, ma garata? Marka waa jacaylka.
Qaar badan baanu Ilaahay ku weydiinaynaa.
Aamiin.
Adiga iyo islaantaada mustaqbalkaba dee noo duceeye. Adinkana sidoo kale dhe, adigana sidoo kale dhe, meel caadi ahayn. Hihi, maxay tahay?
Ducaa iska rabtaa, waa iska rabtaa. Aamin naar kale Ilaahay.
Socohaye.
Su-aashan sida tan bay u dhacaysaa: qof caanah ma guursan lahayd?
Ah.
Sababaa maxaa kamid ah sababahaad ku darto qof caanaad guursan?
Niyo wallaahi sabab la'aanba. Qofku anigu qofka aan raadinayey ee ma garanaysaayey dareenkaygu uu raadinayay, qofku qofkii uu raadinayey marka uu la kulmo, ama caan ha ahaado ama yaanu ahaan, ma garanaysaayey, naftiisaa u sheegaysa oranaysa qofkii aad rabtay adigu waa qofkan.
Bas aduu qof aanaad guursan lahayd.
Ha, marka qofkaygu meeshuu doonaha ka yimaadee, ama caan ha ahaadee ama ha iska daaye, ha waxay diidaya ma jiraan. Waayahay, waa xujatani Jamaalow, waa heesa ma jaas?
Hees.
Ma jaas?
Hees.
Ha.
Ha, hees baan qaadaa markaa.
Dee ama hees ama jaas, mid dooro dee. Haddaad hees doorato waad heesaysaa, haddaad jaas dooratona waad jaas.
Hees ama jaas sama Waan heesayaa dee, waan heesayaa.
Ama ninkaba dee, ha.
Xawaashka baran baran, xawaashka baran, yalla moogan, xawaash loo bogay, xawaashka baran yee heestaa samanaya.
Waad ka baxsatay yaraantii, heesii yaraantii.
Ah, hees yaraantii. Qofkii u dambeeyey aad fariin u dirtay yoha?
Qofkii ugu dambeeyay aan fariin u diray dhambaal buu ahaa oo naga soo raagay oon ku idhaa abteerkaa joogta kumee dee run baa la sheegayaa leene ya.
Dhambaal buu ahaa.
Dhambaal buu ahaa.
Waayahay, su-aasha.
Joog, anaa le su-aasha. Qofkan barnaamijka kugula jira ku xujee laba su-aalood, laba shay.
Waxaad jecesha ku xuji.
Haa, waxaad halkan ka sheegaysaa Jamaalow labadaa shay aan kugu xujeynaya. Mid wuxuu noqonayaa waxaad sheegaysaa beentii ugu weyneyd ee aad weligaa sheegtay halkan ka sheegaysaa ee qofka aad u sheegtay.
Taan xasuusta dee lakun
Haa, dee, haa, adu tii aad xasuusata dee ma garanaa.
Taan xasuusta waxa weeyaan.
Oo talabaad. Labada shabaad ilan kala dooranaysa, higa degdegin, degdeg waa camal shaydaan. Jamaal Ciise Aadan.
Agi Maxamed Xaahi sii daa.
Su-aasha labaad waxa weeye, xujada labaadna waxaad sheegaysaa haddii ay jirto weligaa meel aad wax ka xaday, waad sheegaysaa sida aad u xaday, meesha aad ka xaday, sida waxaas ugu dhacay, labadaba waad sheegaysaa.
Horta dukaankii berigaan wada xadnay.
Waanu yaryarayno dukaan berikaan kala yaacnay.
Dukaanka aan berigee kala yaacnay. Marka waxa weeyaan nin annaga kubad ka soo dareeray, annagii la jikan baan Nijiib baa 500 u dhibna, waxaan kuna orda dukaanka nagu siiyey, adigu iskuulkaa soo qabadhe, annaguna keegi baa goosanay. Dee kolle habeenkii maanaa mahadino dee magaraas adigu hawsha ba qarxday. Marka waxa weeyaan waa dee kolley lejina waad la ogey tuugnimadaana berigaa dee adun baa lagu qabtayna, isagaa la qabtay.
Dee laakiin waa iska magara.
Inkastoo xaafadaha wada geeyey, markaas waa taas magaraasa shay dee waxaan xaday weeyaa, dee isna ila xaday badee barnaamijkana way igula jiraa dee.
Laakiin su-aashu adiga kugu koobnayd inaad
Maya, dee waa caadi, lawayna ku wada jirnay. Waxay ku odhanaysaa social media maxaad dhibaato aad ku aragtaa, ama qof social media hadda kusoo biiraya maxaad kula talinay?
No, wallahi social media dhibaatooyinkiisu way badan yihiin, ma garanaysaa, Jamaal Ciisow?
Haye.
Badanka qof waliba carqaladda ugu weyn anigu aan la yaabo, qof waliba fikirku isagu doonayo ayuu doonaya inuu ku dhex mariyo, ma garanaysaa?
Sax.
Ama sidii uu isagu rabay buu doonaya inaad u hadasho. Haddii aad u hadli weydo, geegan tayl buu qofkaasi kugu noqonaya ama opposite uu kaa soo horjeesanaya, ma garanaysaa?
Sax.
Marka social media anigu dadka imanaya midaan kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan uun inuu qof mayal adag noqdo oo, ma garanaysaa, wuxuu isagu rabo mooyaane aan waxba la dhex marin karin, ma garanaysaa?
Tiisa laga duwan adugu.
Qofina wuxuu isagu rabo aanu ku shubi karin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay qof mayal adag haddii aad tahay oo keliya taa oo tiisa ku soconaya, tiisu u caddahay, Shar iyo khayr waxay noqonaysaba noqo.
Noqo.
Marka koowaad ee social media imanaysa waa ruulada u yaala social media mid kamid weeye, ama waa number one kaan oran karayaba aad adayg inaad muujiso. Marka dee waxyaabaha anigu aan la yaabo waxa weeye qof isagii waalanoo beerta ku jira, ama wax adigu aad samaynayso wax ka xunba samaynaya ayaa adiga dadka doonaya inuu kaaga dhigo inaad tahay qof xun, ma garanaysaa, ama bulshada wax xun soo gudbinaya. Marka waxaan leeyahay aad adeeg muujiya dhalinyarada social media imanaysa.
Haddii kale maarka laga dacweynaya.
Haddii kale, ma garanaysa, shuur baad bixisaa. Jamaal Ciisow, kolley doorashaa la galay maalin dhaweyto dalka.
Sax.
Qof waliba meel buu cararayey, uu ololeynayey, fikir buu watay, uu isagu gudbinayey, uu dadka ka dhaadhicinayay, ma garanaysaa? Dabcan adigu tiimkii aad la jirtay ama xisbigii aad la socotay, yanaan iska kaa reebin adiga iyo aniguba, ayaa guulaystay.
Sax.
Maxay carqalada ama maxaa dhibaataayo kaaga soo noqday doorashada, maadaama oo markii hore dee, ma garanaysaaye, fikrada iyo hadallada adigu hadli jirtay uu Somaliland ka baxsanaa, ama ma garanaysaaye kelmadaha turtuuri jirtay ay Somaliland dee meel ka baxsan ahaayeen, gudaheennii uu dee xifaaltanimid oo, ma garanaysaa, xifaaltan aan fogeyn weliba oo, ma garanaysaa, la tartamayey, maxaa kaaga soo noqday doorashadii?
Le horta waxa weeyaan dee kolley horta doorashadii saddex xisbi baa tartamayay, saddexda xisbina saddex xisbi dee lagama dhigeen haddaanay dee dadku kala raacaan ahayn kolley. Laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo kala garan laa xisbiyadii iyo reerihii oo ku odhanaya haddii hebel reer xisbigaa taageero waa reer hebel buu taageeraya, ama hadduu xisbigaa ka tegay reer hebel buu ka tegaya, ama hadduu xisbigaas dee makaraasa waxyaabahakiisa suu galay dee makaraasa maxay tolay dee ama sheegtaba. Inkastoo anugu hayba dhalinyaradii sheegi jirtay. Dadkaasoo kale magarasa la odhan karo waa maangaab. Marka dadkaasoo kale waxaa la odhan lahaa kala garta caaqilkiina iyo ragga xisbiyada wata ama musharaxiinta, insha Allahu bidillaahi kariim.
Hadduu Alla idin Waay gobonimo.
Su-aashii u dambeysay, su-aasha jawaabtuna waxa ay ku odhanaysaa: sheeg jacaylkaaga magaceeda.
Aniga Faahini Roode Cabdirashiid Maxamuud Ismaaciil halkan ka salaamaya.
Maxaa farriin u diraysaa?
Dee waxaan ku leeyahay in yar baa hadhee cagaha dhulka ku hay, xaaji.
Hayse.
Saaxiibayaal, caawa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Inta barnaamijka labadaas kumana waxaan leenahay waddadii 200,000 baan taaganay, saaxiibayaal, hore noo wada.
Waa idinka.
Ah.